Guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa deeq lacageed waxay u qaybiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ee ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
2600 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, taasi oo dhowaan lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne. Qoys walba ayaa waxaa la siiyey lacag dhan $50. Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa sheegay in deeqdan la gaadhsiiyey dad danyar ah, kuwaas oo saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Halkan maanta waxaan u joognaa deeqdii naga soo gaartay magaalada Nairobi oo ay keeneen walaalihii guddiga Nairobi ka yimid ayaan wadnaa maanta bixinteedii. Waxaana la siinayaa lagu bilaabay 2600 oo qoys oo qoyskiiba la siinayo $50. Qaybtaasi waxay u dhacday lacagta inaga soo gaaray halkaas waxay ahayd 303,000 oo dollar. 120,000 oo dollar waxaa la siiyey Shabeellaha Dhexe, 50,000na waxaa lagu deeqay Jalalaqsi, maadaama fatahaaddu ay ka dhacday gobollada iyo degmooyinka kale. Halkan magaalada Beledweyne lacagtu u hartay waxaa weeye 130,000 oo dollar, iyadiina maantaan bixinaynaa. 260, 2600 oo qof ama qoys ayaa la siinayaa.
Waxaan rabnaa marka inaan dadkaas aan u sheegno Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, ayagana khayr bedelkooda Allaha siiyo, kuwii qaatana ayagana iimaanka Allaha u geliyo. Waxaan leenahay saacaddan wixii ka dambeeya, sanadkii hore biyo baxana haysay, sanadkaanayna haysaa, mar walba waa naloo soo orday. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayagoon kala harin waa noo yimideen. Laakiin hadda waxaan codsi u nahay, cabashana aan u nahay, maadaama ay soo noqotay in wixii hadda ka dambeeya waxqabadna loola diyaar garoobo, oon bariis iyo $50 la qaatay iyo $100 la qaatay waxba aan maaragtay maxay miisaanka naloo saareen, laakiin miisaaniyadda naloo saaro waxqabad.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya.
Jaariyadda Kenya waa na soo gaartay lacag 50 50 doolar ah. Dadkii mudnaayaan nahay, alxamdulilaah. Idinkan Ilaahay guweyna macbuudka qaar badan Allah hanii siiyo.
Waxay noo soo dhiibeen oo Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin. Biyo dhexdoodaan ku jirnay, waan gaajaasneen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax nooma waaysiin, kheyr Allaha idiin siiyo, kor Allaha idinka dhigo, magan Alle magan rasuul.
Aamiin.
Jaaliyadda Kenya oo Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100% intayna siiyeen, jazakallahu khayr.
Meeqa ku soo gaartay?
$50.
Hay, fatahaaddu sidee ku saameysay?
Aad bay noo saamaysay, buurahan aan saarnayn.